Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada Darwiish TV. Waa barnaamijkii qaaska ahaa oo aanu idinka ballan qaadnay inaanu habeen walba idiin soo dayn doono inta uu socdo shirka Khaatumo 2 ee ka dhacaya ama ka bilowday maalintii shalayta ahayd hordhaciisii magaalada Taleex ee gobolka Sool. Waxaa noo suurto gashay inaanu qadka telefoonka kula hadalno guddoomiyaha ururka NSUM, Maxamuud, Injineer Maxamuud Cali Mire, oo isagu jooga waddanka Sweden. Guddoomiyaha ururka NSUM ayaanu waxaanu ka waraysanay waraysi uu dhowaan siiyey saxaafadda, qaas ahaan shabakadda wararka ee Oolcayn, annagoo ka waraysanay bal inuu tafaasiil dheeraada uu ka bixiyo waraysigaas. Maxamed Cali Mire ayaa wuxuu noo sheegay in uu ka raaligelinayo dhammaan dadka SSC sida ay u fahmeen hadalkaas, isagoo sheegay in ulajeedada ugu weyn ee waraysigiisa ay ahayd in wax la wada saxo, maadaama uu isagu uu yahay guddoomiyaha ururka siyaasiga ah ee NSUM. Hadalladii uu guddoomiyaha yirina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waraysigii anigoo aan maalintii dhaweyd bixiyey, runtii waxay ujeedadiisu ahayd dee inaan wax ku saxo, waxbaan ku saxayey. Haddii shaqo ay jirto oo aniguna dee aan isku arkay runtii inaan qayb ka ahay oo aan dee maaragtay wixii intii marka laga bilaabo waxyaalihii hore ee aan soo wadnay iyo meesha ay wax marayaan markaan isku fiirshay, waxaan iisoo baxday oo aan arkay in loo baahan yahay in wax la saxo. Marka de aniga canaanun bay iga ahayd, wax kale igama ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay u qaateen in maaragtay aan ama shirka kasoo horjeedo ama aan diidanahay ama maaragtay aan de marka mana ahayn shirka. De runtii waa ogol lahay shirku inuu dhaco, inuu maaragtay, laakiin de wixii khalad ah xaq baa loo leeyahay in la sheego. Cismaan oo runtii aan oday dee ururkana maaragtay qiimo weyn ugu fadhiya ama dadkaba, waatuu waraysi isna bixiyey, waana wada hadalay. Waa runtii waan ka qaatay hadalka isna, inkastoo uu sheego yidhi de Maxamed waxay ka ahayd waraysigu canaan bay ka ahayd, laakiin kelmad inuu dee yidhi looma baahnayn waktigan, yani kuma habboonayn waraysigu, waayo wakti xasaasiya weeye. Runtii waa laga yaabaa inaan waa ku raacsanahay. Haddii dee uu isagu dhibsaday ama ciddii kale dhibsatayna, runtii waa ka raali gelinayaa. Badanaaba Soomaalidu ma jecla, maogtahay, in qofku uu qirto hadduu maaragtay khalad uu sameeyo, laakiin anigu waxaan leeyahay haddii de arrintaa ay cidba dhibtayba oo Cismaan ugu horeeyo oo aan wada shaqeyno oo runtii aada iyo aad aan u ixtiraamayo, waa ka raali gelinayaa. Marka de saa un bay aniga iga ahayd, wax kale igama ahayn. Waraysigu aan bixinayay inaan wax ku wanaajiyo un bay ahayd. Anuu maaragtay cid yani cid shaksiyana runtii ma caayin, laakiin dee dhaliisha waa la isku leeyahay in la istuso haddii shaqadu ay dadkii ka wada dhaxayso oo waxaa la doon waxaa la hiigsanaya la wada leeyahay.
Guddoomiyaha ururka NSUM ayaa isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo miro dhaliyey shirkii la baxay isagu Khaatumo 1 oo ka dhacay waddanka Ingiriiska, maadaama ay halkaasi ay ka dhex dhaliyeen midnimo ururka NSUM iyo hoggaanka SSC, halkaasoo lagu ballamay labada hay-adood inay si toosa usii wada shaqeeyaan, layskuna dhafay. Waraysigan ayaa waxaa sidaasoo kale ka horreeyey waraysi aanu la yeelanay afhayeenka ururkaasi ahna guddoomiyaha xiriirka dibadda ee SSC, Cusmaan Xasan Cusmaan Badawi. Cusmaan Badawi ayaa waxa uu tilmaamay muhiimiyadda ay leedahay in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, lagana mara dhaliyo shirka ka dhacaya ama ka bilowday magaalada Taleex.
Waxaan u dirayaa marka ugu horeysa oo runtii salaantayda iyo kalgacaylkayga aan ugu horeysiinayaa waxa weeye waa dadka reer Taleex. Taariikhda Taariikhdeena iyo taariikhda Soomaaliba waa Taleex weeye. Runtii maanta haddii si aadan loo soo eegayo SSC, inta badan waxaa dadka caalamka soo jeedinaya oo Soomaaliya soo jeedinaya waa Taleex weeye, oo magacaas qura weeye. Marka runtii dadka reer Taleex waa salaamayaa. Waxaan usoo jeedinaya hambaliyo weyn dadaalka weyn ee ay sameeyeen, iyadoo aynu ognahay culayska weyn ee fuulay xag kasta marka laga eego, dadaalka ay sameeyeen iyo sida ay garbaha ugu riteen culayskaas. Aad iyo aad iyo aad baan runtii anigu aan ugu mahadnaqayaa. SSC oo dhan baana u mahadnaqaysa meel kastoo ay joogaan, qurbo iyo dabadba. Runtii taariikhday u gelaysa ay sidii markii horeba taariikhda ay u galeen, maantana taariikhday gelayaan. Meeshii Dhulbahanta iyo SSC ay ku caymatay ee dulliga ka saartay waxay noqon doontaa baa la oran doonaa taariikhda markaa la qoro ubadkeenu hadhowta uu ka sheekeeyo, Taleex baa la oran doonaa weeye. Marka ammaantaasay leeyihiin, ha ogaadeen taas. Wixii kale ee maanta jiraan anigu waxaan qabaa in laga gudbi karo. Indhaha iyo qalbiga aan ku hayno danaha waaweyn ee Dhulbahante. Wixii gudaheena ka dhaca ee Taleex ka dhacana anigu waxaan qabaa inaynu ka gudbi karno, in laga heshiin karno. Waan leenahay muxuu ahaa nidaamkii aynu waxaas oo dhan kaga gudbi lahayn. Intaasaynu soo jeednay, taariikh baynu u leenahay waxa inaynu ka gudubno. Isimadii baa jira, culimmadii baa jira, waxgaradkii baa jira. Anigu waxaaban qabaaba intaasoo maanta isugu timid Taleex oo waxgarad leh oo dibadda ka timid oo gudaha ka timid, culimmadii oo joogta, isimadii oo joogta, madaxdii oo joogta, intaasoo dhan khayr bay keenayaan. Muxuu ahaayeen Taleex waxaan qabaa wixii nabare ee maanta jira iyo wixii dabe ka baxaya inay daweeyaan mooyaane, runtii wax iyo khayr ay keenaan mooyaane, anigu wax kaloo xunoo ay keeni karaanba ima muuqato. Marka runtii waxaan leeyahay reer Taleex waad ammaanan tihiin. Cidda imaan doontana waxaan hubaa hadday waxgarad yihiin dibadda ka imaanaya, gudaha ka imaanaya, isimada, culamada, dumarka, waxaan qabaa kulligood maxaa waxaa maanta loo soo wada guntaday, waan ogahay.
Halka aad ka daawanaysaan barnaamijka iyaga caawa waa Darwiish TV. Intaa ayaan waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan qaaska ah ee aanu kaga hadlaynay shirkan Taleex. Inta aanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah habeen dambe, waxaan idiin rajaynaynaa sidaas iyo nabadgelyo.